Bismillah. Haddii aad ganacsato tahay oo aad aad u jeceshahay inaad faa'iido samayso, ama aad qof ibni aadana tahay oo jeceshahay inaad faa'iido, imagine haddii lagu dhaho maalmahan suuqu wuxuu u kacsan yahay si aan caadi ahayn, product kastood gado, intee in la eg ayaad gelin lahayd maalinka ciidda oo kale inaad ka faa'iidaysato ganacsigaaga inuu saacado badan furmo si aad faa'iido u samayso? That's waa adduunyo. Laakiin ma la socotaa maalmahan Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam waa maalmaha ugu khayrka badan, oo xataa markii la weydiiyey Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, la yidhi ma jihaadkay ka khayr badan tahay? Yiri Nebigu sala Allahu alay wasalam, qofka naftiisa iyo maalkiisa inta jihaad la taga aan soo noqonin keliya ka reebay. Waxa aad samayn karto maalmahan ee Alla aad ugu dhowaan karto ee naftaada aad cadaabta uga gadi kartaay waa waxyaabo aad iyo aad simple ah, sida markaad socoto ama meel fadhida ama sheekada ama fadhi kudirirka inaad iska dayso oo adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mashquusho, Qur'aanka inaad furto, Ilaahay wax kastood ugu dhowaanayso sida sadaqa inaad dhiibato ama carabkaaga aad ilaalisato. Haddaba maalmahan ha u arkin inay yihiin maalmo fudud. Waxay ka qaalisan yihiin faa'iide kasta oo aad adduunkan ka faa'iidi lahayd ganacsigaaga. Waxaad isweydiisaa adiga shakhsi ahaan, intee in la eg baad u baahnaan lahayd Allah subxaana wa tacaala raallinimadiisa inuu kaa noqdo ama uu ku xifdiyo awlaadda in badanoo annaga naga mid ah aan la dhibaataysanahay? Aan u dhowaano Allah subxaana wa tacaala maalmahan, agtiisana aan dhigano wanaag aad iyo aad u fara badan, si Alle dembiilayaal baa nahay uu dembigeenna noogu dhaafo, cadaabta Allana subxaana wa tacaala uu nooga xareeyo. Ha dhayilsanin maalmahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu ma aysan dhayilsan jirin. At least haddii aad shanta salaadood waqtigooda tukato oo aad adkaar akhriso gadaashooda, waxay kaaga fiican tahay wax walba. Inta yar oo aad Alla agtiisa dhiganayso yaysan kula yaraanin, Alla wuu kuu badin subxaanahu wa tacaala. Naftaada iyo shaydaankuna yaysan ku caajis.